Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka qaar baa waxay igu yidhahdeen, "Waa Nuurow, isbedelkii uu Cabdiraxmaan Cire sameeyey, wasiiradii uu isku bedelay, bal ka soo hadal." Bal aragtidaydaan ka dhiibanaya. Wax yaab laan arkay, wax yaab leh ayaan arkay. Xoogaana barnaamijka waxyaabo badan baad ku ogaan doontaa, daawo oo dhamayso. Horta shalay toole wasiiradii uu magacaabay isbeddel may ahayne, saaxiib soo dhoweyn bay ahayd. Niman meesha ka maqnaa ayuunbaa la buuxiyey, lagu soo buuxiyey, laakiin isbeddel la sameeyey maysan ahayn. Haddii isbeddel la leeyahy wuu dhacay, waa kii madaxweynaha markii la isku beddelay u dambeeyey ee doorashadii Kulmiyii hore ku tegey ayuunbaa dhacay, oo laga faa'iiday isku soo dhoweynta bulshada, sidoo kale qaramayntii ciidanka qaranka, mushaahar kordhintii, allaahuma salli calaa Maxamed, xasiloonidii gudaha, waxa weeye ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Israa'iil, allaahuma salli calaa Maxamed, waxyaabo badan oo noocaasa kii ay ku timi ayaa waxa weeye dhacay. Ee wax kaloo isbedelo meeshan ka dhacay ma jirin horta. Arrimaha guduhuna dulqaadun bay ku dhaceen. Tusaale ahaan imika waxaa la dhaha gudi baa la dejiyey. Gudaha la dejiyey dadka qaylinayay ahaayeen baa isweydiin mudan. Dee Garxajis bay ahayd ciddii qaylinaysa, anagu ahaa, anagoo Garxajisaa qaylinayay. Cidda gudaha ka qaylinaysa anugu ahaa, cid kale maysan qaylinaynin. Yaan ummadda been loo sheegin. Habar Jecle lama dejin, Habar Awale lama dejin, sidoodii bay iska yihin Habar Awal iyo Habar Jeclo. Cidda la leeyahy waa la dejiyey waa Garxajis. Garxajisna waxa weeye wuxuu ku degay inuu madaxweynaha dalka, talada dalku iyo dee dabcan iyaga ka dhashay, oo dee isirkaa Ilaahay nagu itixaamiyo qabiilkaasa. Laakiin weli way taagantahay wixii. Tusaale ahaan Garxajis wuxuu ka cabanayay wadda la'aan, oo waa Hargeysiya Burco wadadeedii uu ka cabanayay oo uu qaylinayay. Dee waddadii weli lama dhisin, laakiin Garxajis wuu xishoonaya oo ciruu ka yara xishoonaya. Haddana xishoodku waa dhammaanaya maalin dhow, maalmo aan fogeyn buu dhammaanaya, qayladiina barteedii bay kusoo noqonaysaa. Waddadii waxa weeye allaahum ina Guuxaayo Hargeysa, ama waddadii caddayd ee caad dhamaystirnayd, wadda dekadii Maydh, waddadii Tabca, wixii oo dhan dee Cabdiraxmaan Ciro laga xishoonayo baa looga aamusay. Markii hore Muuse Biixi looguma qaylinaynin inuu Habar Awal ka dhashay, cid ugu qaylinaysa ma jirin. Nin dhalada oo duriyadii Sheekh Saxaaqa buu ahaa. Waktigii Siilaaye Garxajis waa hadlayay, te wuxuu haba yaraato oo baashu sida miidiyuhu yaysan noqon, laakiin Garxajis sidaa uu maanta yiibuu ahaa. Ee maanta waa la soo muujiyo bahasha waxay ahayd waxqabad la'aanta ee dhulka Garxajis. Dee tiina Cabdiraxmaan Cire weli waa bartii, waa bartii weliba waa arki doontaa sansaantale maalin dhow. Marka Cabdiraxmaan Ciro arrimaha yara kala degena waa noocaa, arrimaha guduhu waa noocaa, waxa dabadduna waa sidaa. Haddaba waxa isaguna jira duulaan cadow kaasoo u baahan isbeddel saxa. Kan guduhu iminka qofka Garxajis ha iska qayliyo, dalkiisu waa Somaliland, aniga dalkayga iyo dowladdeedu waa Somaliland. Si kastoon u qayliyo, ka Habar Awal si kastuu u qayliyo, dalkiisu iyo dowladdiisu waa Somaliland. Habar Jeclayo waa Somaliland, Samaroon waa Somaliland, Ciise waa Somaliland, dadka kale waa Somaliland. Laakiin dhibaatada maanta ina haysataa waxayba tahayba Somaliland qudheediiba khalkhal ku jirta. Somaliland qudheediiba ayaaba maanta weerar lagu yahay. Ka tusaale ahaan barigii baa laga soo weeraray, waa laynaga soo guulaystay, Oog baa layna keenay, Laas Ceerigaabaa laynagaga daba yimi. Ceerigaaba intii yarayda dadkii la mideeyey wixii dadkii kala shakisnaa waa xoogaa waa isku maaragta, waynu ka baacsanay. Hadda wixii dadka ku kala shakiyeen weli Cabdiraxmaan Cire muu xallin. Ninka Muuse Ismaaciil wuxuu ka xanaaqsanaa waddadiisa Tabca, dee tii weli lama xallin, yaan been laysu sheegin. Intii yarada laysku karkaray waxay noqotay bal in dadki intan la difaaco. Cadowgii Somaliland bari kuma joogsana, galbeedna waa yimi, galbeedna isagaa dagaal ka wada. Haddaba dowladda Somaliland maxaa la gudboonaa? Waxaa la gudboonaa inay xulato shakhsiyaad maanta barina inaga caawin kara, maxaabiisteennii cadowga haystana inaga caawin kara, galbeedkana arrinkeeda inaga dhamayn kara. Oo maxay ah? Waxay ahayd In wax laga qabto, in wax laga bedelo la taliyaha madaxweynaha ama la taliyayaasha madaxweynaha, oo madaxweynuhu uu aada uga fiirsado dagaalkan imika bari ee galbeedka ka socda, oo madaxweynuhu uu helo maanta sanaday socot, sanad bay socotaa, uu madaxweynuhu uu tala weydiiyo cid ka dhammaystiri karta waxa weeye arrimaha galbeed ka socda oo ciriqeeda garanaysa, uu la taliyo ka dhigto. Sida oo kale garanaysa meel kasta oo duulaan laynaga soo qaadayo, oo odhanaysa madaxweyne halkaa bisha baa laynaga soo dhufanaya, bishaa kale halkaasaa laynaga soo dhufanaya, bariga markaasaa la dhaqdhaqaajinaya, bariga ciidan intee leeg baynu u diyaarinaa, galbeedka ciidan intee leeg baynu u diyaarinaa, dagaalka sidee baynu wax iskaga celinaa, sirdoonka qaabkaynu u dhisnaa, halkeebaa maanta inooga baahan inaynu hoos u eegno, halkee inooga baahan diyaargarow, halkee inooga baahan waxa weeye waxyaabaha taasaa waajiba. Laakiin waxa imka sida uu yeelo wasiiruhu meesha kusoo daray, anigu isbeddel uma arko. Waxaan u arkaa marka horeba isbeddelku madaxweynuhu ka bilaabmaa, madaxweynahanu ku dhammaadaa. Madax wax kastoo imka taliyaha guud ee ciidanka qaranku waa ayo? Waa Cabdiraxmaan Ciro. Taliyaha guud ee ciidanka boolisku waa ayo? Waa Cabdiraxmaan Ciro. Taliyaha sirdoonkii guud waa ayo? Waa Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirada aabahood waa ayo? Waa Cabdiraxmaan Ciro. Meel kasta ninka wax laga weydiinaya waa ayo? Waa Cabdiraxmaan Ciro. Haddii dalku burburo cidda la weydiinaya waa ayo? Waa Cabdiraxmaan Ciro. Haddii Somaliland wax u kordhaan dadka wax la weydiinaya waa ayo? Waa Cabdiraxmaan Ciro. Ka waran hadda Cabdiraxmaan Ciro? Halkaasay bahashu taladu taallaa, meeshay taladu taallaa waa bartaa. Marka anigu waxaan aaminsanay inuu madaxweynuhu marka koowaad wax ka qabto la taliyayaashiisa. Iminka dadka qaar baa waxay leeyihiin hebel waa Kaah, hebel waa Kulmiye, waxyaabo waa noocaa. Waar horta Kaah iyo Kulmiye marka la eegayo maanta halkaynu ku jirno, waxay noqonayaan qayb Somaliland ka mid ah. Kaa halkuu madaxweyne ka noqonaya, halkuu xisbi ka yahay Somaliland? Meesha cadowgu doonaya inuu baabiya waa xaggee? Waa Somaliland. Xisbiga Kaahma cadow waa mise waa gacal? Maya, waa gacalo, waa Somaliland dardee. Meesha uu ku socdaana waa madaxtooyada. Kulmiya waa ayo? Waa Somalilander. Meeshu cadowgu baabiinaya waa xaggee? Waa Somalilantii. Marka inaad wakti iskaga lumiso waxyaabo Kulmiye iyo Kaah iyo waxyaabo noocaasa iyo hebel baa ma aha. Maanta shayga koowaade la doonaya targetka la saaro waa jiritaankeenna. Sideen ciidankeenna mar labaadaan loo jebin oo aynu u laba laabnaa oo aynu u saddex laabnaa oo aynu sirdoonka u dhisnaa? Sidee baynu dagaalkan galbeedka ee Somalilandna dhiigbaxa ku ah haddii uu sii socdana dee ilaa cidda Somaliland waa shacabka. Shacabka haddii Somaliland ayaa noqonaya, yaa Somaliland noqonaya, so dadku dagaalami maayaan oo adkaan maysa baashi. Arrimuhu waa halkaa. Sida oo kale waxa iyaduna qayb ka ah oo aan la xaqiri karin, Somaliland 36 sanay jirtaa. Dhulka Garxajis waxba lagama qaban. Yaan been laysu sheegin, sida dumarkana yaan laysku maaweelin. Ninka Habar Jeclo Burco iyo Ceerigaabo way dhisan tahay, Laascaanood iyo Burcana waddaa u dhex marta, Boorama, Hargeysa iyo Boorama waddaa dhex marta, ilaa Giwiila sii marta, dhulkaasoo dhan marta, ilaa Jigjiga oo taa waddada marta. Waddadii Ood wey, waddadii Hargeysa iyo Burco ee Garxajismeeday, taasaa iyaduna caqabadaha ka mid ah. Haddii waxani ay sii socdaan, waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha uu ku fikirayo iyo waxyaabaha saxda ay haystaa farqi weyn baa udhexeeya. Waar Somaliland dejitaankeeda waxa lambar one ka ah in cadowga marka koowaad si wanaagsan looga hortago. Marka labaad, arrimaha gudaha haddii aad doonayso xaqiiqdeeda gudaha cid kale kama hadasho, waa Garxajisun. Dhulka Garxajisna dantooda ka hadlayaan iyo dayacnaanta ku dhacday intii aynu dowladda ahayn. Marka arrimahaasaa talo u baahan, laakiin lambar one-ku Garxajis iyo waxaas waa lambar two-ga. Lambar one-ku waa maxay? Waa shisheeyaa dibadda oo laba qaybood ah: ciddii gudaha uga shaqaynaysa oo la arko oo sirdoonka Somaliland helo, iyo cidda shisheeyaha iyo dalalka shisheeye nagu soo duulaya oo aynu ka diyaar garowno. Number one-ku waa taa, inaynu Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo, Boorame, Saylac, dhulkeena inaynu nabadeenna aynu ku adkaano Oo ciidankeenu uu diido inay laba reer islaayaan, uu ciidankeenu ogaado falalka inagu soo socda. Taa markaynu arrimaha ka adkaano, gudaheenni markaynu dadkeenu inuu islaayo aynu diidno, shisheeyihiina aynu ka war helno duulaankiisii shishe, markaa inagu aynu isbaacbaacsanno oo waxa weye wax kale halkaa baasha hala wado. Kaah wax la yidhaahdo oo cadowi ma jiro, dhalinyaro yaan layda khaldin. Wax la yidhaha Kulmiye oo cadowi ma jiro. Wax la yidhaha Muuse Biixi ama wax la yidhaha group Muuse Biixi ama sida Heego oo kale oo cadowi ma jiro. Waxa jira cadow saxa oo jiritaanka Somaliland waxa la yidhaha meesha ka saaraya, iyo dad iyaga meesha laga saarayo oo Somalilander ah. Groupka Muuse Biixi waa Somaliland hadday Kulmiye haystaan. Groupka Maxamed Kaahine waa Somaliland. Xisbiga Kaah waa Somaliland. Dadku waa Somaliland. Cadowguna waa ka doonaya inuu Somalilandba la dagaalamoba. Marka sidaa waxay idinku kala socnaadaan dadkaygow. Marka anigu wax isbedel inuu dhacay uma arka anigu. Ilaahay baa runta jecele.